Daawadayaal, waxaan ku sugannahay hoteelka Serena Sarofar ee magaalada Hargeysa, halkaas oo uu ka furmayo shirweynaha cadaaladda Somaliland oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, socon doona muddo 2 maalmood ah. Shirweynahan waxaa furi doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa ila jooga. Saacada wasiir, bal nooga waran shirkan saaka ka furmaya magaalada Hargeysa ee arrimaha cadaaladda lagaga hadlayo iyo ujeedkiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad sugnaatay. Waa maalin weyn oo loo helinaya cadaalad Somaliland. Waa maalin ka duwan maalmaha kale. Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa. 14 sano kadib maanta waxaa la qabanaya shirweynihii heer qaran ee cadaalad Somaliland. Shirkan waxaa lagu qiimeynayaa hay'adaha cadaaladda oo dhan baa lagu qiimeynayaa. Waxaa kasoo bixi doona maxsuul iyo war wanaagsan oo 4ta sano soo socda lagu dhaqo oo lagu hago siyaasadda iyo horumarinta cadaaladda Somaliland. Farxad bay noo tahay wasiir ahaan, wasaarad ahaan, xukuumad ahaan, qaran ahaan, farxad weyn noo tahay. Ma soo koobi karno in 14 sano kadib maanta aan ka soo shaqeynay in shirweynahan qabsoomo. Shirkan waxaa lagu horumarinayaa, sidaan hore u sheegay, dhammaan hay'adaha cadaaladda. Cadaaladdu way ballaaran tahay, blocks weyn weeyaan oo aan ugu talagalnay inay horumarto. Muddo dheer waxba lagama qaban. Marka waxaan rajaynaynaa dowladdeeda cusub uu hogaamiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ka go'an tahay horumarinta cadaaladda, ay ka go'an tahay sareynta cadaaladda, ay ka go'an tahay ku dhaqanka sharciga. Marka shirkan waa shir weyn oo barakaysan oo barwaaqaysan. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu inagu gaadhsiiyo go'aamada ka soo baxan iyo kuwa fulay.
Yaa ka qayb gelaya shirka?
Waxaa ka qayb gelaya danayaal waaweyn oo dowlado waaweyn oo dhowr iyo 20 dowlado waaweyn baa ka qayb gelaya. Waxaa ka qayb gelaya wafuud gobolada dalka ka timid. Waxaa ka qayb gelaya hay'ad walbo cadaaladeed ayaa ka qayb gelaya, kana qayb galay barnaamijkan iyo programkan. Wuxuu socday 4tii bilood ugu dambeeyey oo hay'adaha cadaaladdu ay ka shaqeynayeen, waana loo dhan yahay. Waxaa ka gelaya dhammaan hay'adaha cadaaladda: booliska, asluubta, maxkamadaha, xeeraalayaasha, looyarada, dhammaantood way ka qayb gelayaan.
Waa tahay, maxaa la rajeynaya inay ka soo baxaan?
War wanaagsan iyo farxad. 4 sano soo socda siyaasaddii lagu horumarin lahaa cadaaladda ka soo baxaysa. Waxaa ka soo baxaysa sidii loo hagi lahaa, loo hogaamin lahaa cadaaladda Somaliland ayaan rajaynaynaa in cadaaladda soo rajaynaynaa in wadajirka ummaddu, nabaddu ayaa jiraysa marka cadaaladdu jirto. Cadaalad haddii la waayana nabad ma jirto. Marka anagu waxaan doonaynaa halkudhegaygu in noqoto cadaalad nabad ku xiran. Marka nabad iyo cadaaladdu waa isku xiran yihiin, taasaa naga go'an. Waxaan rajaynayaa in go'aamo waaweyn oo masiiriga ka soo baxaan.
Waa tahay wasiir, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Mahadsantihiin.